Gabadha Istaahil go-aan nololeed bay qaadatay, nafteeda ayay go-aan u gaadhay, go-aan bay gaadhay. Waxay ku gaadhay inay kelinimada ka baxdo. Istaahil daa walaal, waa gabadh kacsatay. Istaahil go-aan bay qaadatay, go-aanna waxay ku gaadhay nafteeda cidlada inay ka saarto. Hablo badan baa jira oo cidlo ah, Ilaahay cidlada ha ka saaro. Kolley Istaahil waxay ka go-aan wanaagsantahay xidigta Jarmalka. Istaahil waa gabadh ka go-aan wanaagsan xidigta Jarmalka, oo fakerayn, oon caqli lahayn, oo maskaxdu shaqaynayn, oo damiirku dhaqaaqayn. Soo kacay, waxaan cabay laba koob afakaadha ah. Naa noloshu way ii fadhidaa, idinkuna faqriyo balaaya ay la rabtaan. Maxaan isku caateeya wejiga markaa walaa? Bal wixii aan isku caatayn lahaa ii sheega. Markaan iscaateeyo waxa ii sawiraan waxa ugu badane xitaa markan maaragta dhakhtarada iminkaasoo inta badan maba soo duubay, laakiin haddaan dhakhtar tagaan soo duubo Snapka, waxay soo qorteen: "Amaale, muhiimadda kugu weyne walaal waxa weyn hilibka ku saarane. Amaale walaal, hilibka iscaatee," ayaa ii soo qortaan. TikTokaan imanaya: "Walaal Amaal, qof qurux badan baatay." Marka niyadda laga dhisay mogtay, commentiyadeeda dib raaca: "Wallaahi Amaale, qof qurux badan baatay, inan yaro ciyaala baatay. Amaale walaal, baruur baa ku boobtay isdhuub." Wuxuu baa ii sawirantay anigaa isdhuubay. Commentigaa laysoo fadhiisanaya: "Ilaa walaal habar bay hayde, baruurtaa qurxinaysay." Alla waxaan idin bartay anigu. Alla walaal, ileen na walaal, gabadhan ile habar weyn bay yahay. Walaal, ileen gabadhu qof weyn bay yahay, baruurta qurxinaysay. Laa ila day daamanka soo dhacay. Allah baay, labada daami qoriga nama aragteen? Inantiiba wax kasoo baxay laba daam. Qof waliba si Ilaahay u abuuro ku qurux baday. Inantaasi hadday hadda dhuubnaan lahayd, ha hadda hadalkaygaa meel ku qorta, wallaahi hadday hadda dhuubnaan lahayd iyo bilaahi iyo talla, hadday waxaan ku uri dhuubnaan u dhalan lahayd, qurux bay noqon lahayd. Inantaa fool xumo, inantii laba daamo saasaa kasoo hadhay, fool xumo. Nawinanta maxaa ku dhacay? Lasho gabadha weyn bay ahayd, in adeer baruurta qurxinaysay. Ta laygu dhigo Soomaaliba way daawan. Marka eeg, Soomaaliya, waxaad iska soo saartaan qof aan damaanad ka dhigo, qof damiiniga noqda oo baruurtaydan maanta aan buuranahay haddii lacala aan iska dhuubo, damiin qofkii ka noqon laha. Horta Soomaaliya iska soo saara, adeer macaan, oo marka reer commentii soo babiyaanba isaga aniguna aan babiyo. Yaa damiiniga noqonaya? Huu waa qofkee? Islaantii weyneeda Nasriya, islaantii weyneeda xaarka ay daawanaya. Midda kaleeto waxaaba lay tusaa kuwaasaan horta daada leekaanaya. Wallaahi haddaan dhuubto naiga daa daada dumarkaas ma raba inaan isdaa leekaano, because iminka waxaa jira wax badan oo igala kacaan markay sheekaysanayaan. "Amaal yar baa joogta," bay dhahaan, mase iga kacaan. Waabad iga daraysho macaan. Eeg, markay sheekaysanayaan waxyaaba kada kada, "Amaal baa joogtay, inaga dee, mar kale ka sheekaysan doonaa," bay yidhaahaan hablahaas oo kale. Markaa dumarkaas oo kale ayaan da'da leekaanaya haddaan isdhuubo. Waxay saranaya idinku madila da'tay. Marka muhiimadda waxay noqonaysaa baruurtan wax badan baa ku hoos jira macaan. May maqlaysaan? Bal shalay oo dhan waxaad igu caayaysay Niciimo inaad bilaa weji tahay. Waxaad daraado dhan igu caayaysa sawir mudhudhuqa soo qaatay. Anuma mudhudhuqaana nama labada lugood ee qalqalalan baan kuu yeelay. Maxaad iga rabtay? Shalay oo dhan baad caayaysay. England showamaale ku tusaale qaado. Haa, England waxay noqotay wax yaroo de England inan yaroo ciyaalo qurux badan bay noqotay. Haddana inanta saasaa loo caayaya, lafiya maqaar bay noqotay, bal nooca iska dhigtay, eeg, dhuq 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 drrrr. De khalad bay laakiin England samayso. Soomaalida markii hore lamay sii tashan sida anigu aad ila tashanayo, aan go'aamadayda idinku dhiibanayo. Inaad caydaan iyada xaq bay u leedahay. Anigu laakiin si aan lay caayinayn isla tashana macaan. Istaahil gabadh go-aan qaadatay weeye, gabadh go-aan qaadatay oo go-aan nololeed qaadatay weeye. Gabadha Istaahil go-aan nololeed bay qaadatay, nafteeda ayay go-aan u gaadhay, go-aan bay gaadhay. Waxay ku gaadhay inay kelinimada ka baxdo. Go-aan Istaahil daa walaal, waa gabadh kacsatay. Istaahil go-aan bay qaadatay, go-aanna waxay ku gaadhay nafteeda cidlada inay ka saarto. Hablo badan baa jira oo cidlo ah, Ilaahay cidlada ha ka saaro. Kolley Istaahil waxay ka go-aan wanaagsantahay xidigta Jarmalka. Istaahil waa gabadh ka go-aan wanaagsan xidigta Jarmalka, oo fakerayn, oon caqli lahayn, oo maskaxdu shaqaynayn, oo damiirku dhaqaaqayn. Istaahil waxay ka wanaagsan tahay oy ka caqli badan tahay gabadha la yidhaaho xidigta Jarmalka bay 100% way ka caqli badan tahay.
Sababtay uga caqli badantay mataqaanaa? Waxay istiri cidladan ka bax, afartan gaalaha subaxii albaabka kugu soo tumaysa, noloshan adag, duruufta. Waxaad u baahan tahay nin inaad u tagto ood la degto ood la joogto. Waa go'aan, go'aan nololeed weeye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Go'aan bay gabadhaas nafteeda u qaadatay. Waxa weeyaan go'aankii hadda waa laga soo gaadhay, soo ma aha? Go'aankii ma laga soo gaadhay? Alla xidigta, ana xidigta waan ku farxi lahayn hadday go'aankaasoo kala qaadato maalin maalmaha ka mid ah. Ilaahayba igoog intaan ku wada faraxno ayaa albaabada laga xidhan lahaa, albaabada laga xidhan lahaa. Hadda gabadhii ma laga afqabtay? Ilaaha weyn baan kugu dhaariyey, waaxidan ku dhaariyey, go'aankii ma laga afqabta? Go'aankii isaga ahaa miyaa laga afqabta? Inaad run sheega, miyaa laga afqabta? Gabadha mee wiilka laga kaxeeyey? Dee inaadeer waa khalad. Bal inaadeer hadhow baa la odhanayaa tolku jecel baad haysataa. Gabadhaasi tol jecel ma haysata, tol neceb bay haysataa. Ilaahay igu ogye. Hadda I am very sad for this girl. Gabadha waan u murugaysanay. Istaahil go'aankay qaadatay ha lagu garab istaago, tolkeeda ku garab istaaga. Gabadha inay iska daysaan bay hayd. Se waa soo kaxayseen, soo kaxayseen, waxay noqonaysaa hadda iyo haatana gabadha in dee wuxuun loo raadsho, gabadhino arrinkeedii nagu soo laabtay ay noqonayso. Saa wiilkii ma ka hadha? Muxuu wiilku muxuu uga hadhay? Wiilku baroorto uu yidhaaho wayba layga reebay, layga kaxaynaya gabadha. Ka baxay rafuudkii, ka baxay, ka baxay hawshii, ka baxay baba u baxaysa wiilkee. Wiilkii waxaabu helay nimco iyo doog iyo nafaqa eh. Maxaa wiilka nafaqada looga jaray? Saa wiilka tolkiisi maxay ku taliyeen Soomaaliya? Wiilka tolkiisi ma ku raaceen in gabadhii tagtay? Miyay ku faraxsan yihiin mise way ka naxeen? Ha, way ku farxeen. Way khaldan yihiin wiilka tolkiisuna, wiilka tolkiisuna aad bay u khaldan yihiin. Waayo wiilkaa nafaqada helay ee halkaa iska fadhiyey ee doogeystay, Ilaahay gedi cad ma kuu ridaa? Maxay reexamarku ku mahmaahi jireen? Tolow walba waxaasaa ma noqota mise gedi cad buu Ilaahay kuu ridaa? Gedi cad buu Ilaahay kuu ridaadaa wiilka ku jiray reerka ka xumaaday. Maanta wax kale usoo kordhana kumay farxeen. Kuwaasina waa dulmilayaal, dulmi, dulmi Soomaaliyeed bay qaateen. Waa dulmi, waa dad laba reeroo dulmi ku heshiiye weeyaan. Wiilkana waa la dulmiyey, gabadhana waa la dulmiyey sida caadiga. Xaqiiqadu waxay noqonaysaa inantii la kaxeeyey bal intay maqnaato aynu aragno. Inantii mahar haddii la kaxeeyo ad igu tirahan waa la kaxeeyey, intay maqnaato aynu aragno. Taas marka kaftanka kaga soo noqdo, Soomaaliya waxaan idiin sheegayaa wixii fisqiyaha aragtaan ka hadla. Fisqigana layskuma dhiirigeliyo. Eega, waxa fisqigu markuu ku jiro layskuma dhiirigeliyo, ma fahantay? Mideeda kaleeto, Ilaahay haddii laga cabsanayo, runta aynu ka wada hadlayno markaan kaftanka kasoo laabano, inagu ummadda islaama baynu nahay. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu ku odhanayaa wixii aad indhahaaga ku aragta maalinta qiyaamo sheeg. Kaftanka markaynu ka nimaadno, inanka iyo inantaas iyagoo isbahalaynaya ama iswaxaynaya maynaan arag. Keliyaata waxaynu ku xukunnay inay iyagoo kale ajaaniba guri isla joogeen. Diiniyan ma banaana. Xataa waxaa lagu leeyahay shaydaan baa idinka dhex shaqaynaye, ka fogaada. Intaasaynu ku xukunnay. Dad badanoo dee waxaa jira dee ma garanaysaa tuhmayo oo ma garanaysaa isdhahaya wiilkii gabadha waxbaa ka dhex dhacay hadday doonaan.